Kuwa mijaha dhuudhuuban leh adigu aad yasaysa waa kuwaanu ku faanayna annagu. Anu beri dhexdii ahayd saaxiibka waxaan damcay inaan wax la yaro toostoosiyo oo dhowr jeer oo aan yaro raacraacay. Markuu shan lix meelood igala booday baan ka hadhay. Hargeysi guban mayso, magaalooyin kalena nabad ahaan maayaan. Ku bushaaraysta cidda isku dayaysa waddankan inay kufiso. Waa hadalkama dambaysa. Waxaan leeyahay qarankani gacantaana wuu ku codaynaya, gacantaana waa lagu difaacaya. Kasta oo qarankan soo hadadaamaysay ama cadow ha ku tiirsato ama cid kale ha soo raacda ee waddankan halganka dheer loo soo galay, cid kasta oo hodadaamaysay dadkani way ogyihiin, buug bay ugu qoran yihiin. Iyagoo aan hadlayn bay gacantooda ku reebaan cidda iyagu ay diidan yihiin, cidda dalkooda iyo dantooda iyo qarankooda haddii ee badankii leeyahay leexjecelada ka qabtay u daacadana iyagaa gacantooda dadka ku soo saara. Reer Somaliland waxaan u daynayaa maalinta codaynta, gaar ahaan weliba dhallinyarada qiiraysan ee qarankooda u qiiraysan ee ka qoriga sitay iyo ka aan qoriga sidanba ay cadhaysan yihiin, ee ay ka cadhaysan yihiin qarankooda dhibta lagu hayo. Waa og tihiin in cadow badan aynu leenahay, in cid kastaaba ay isleedahay waddankan dumi, in wax badan oo waddankani dadka qaarkood haddii ay xukumi lahaayeen uu ku dumi lahaaba aynu soo maray oo aanay hayn kareen ama awood ama garasho ama aqoon ama karti ay kaga baxaan aan lahayn. Ilaahay wuu yaqaanaa subxaanahu wa tacaala ummaddiisa cidda hagaysa wuu yaqaanaa, cidda khayrkalena khayrka iyaga ulana wuu yaqaanaa. Waxa weeyaan ciddii awalba wax arki jirtay way dadaali doontaa, waanu dadaali doonaa. Kambeynka marka la gaadho waxay ka muuqan doontaa shacbi weynaha reer Somaliland iyo weliba gaar ahaan dhallinyarada qiiraysane. Qiiro ayaan leeyahay anigu, dhallinyarada qiiro, qiiro baan leeyahay saaka, qiiro dhallinyarada qiiraysan hasare istaagaan iyagoo farta taagaya.
Dhalinyarada maxaa u qabatay, xildhibaan?
Xildhibaan, haddii aan su-aal kuydiiyo.
Waxa weeyaan dhallinyarada wax loo qabtay mayara. Indhaha caafimaadka qaba way arkaan, meel walba dhallinyarada loo dhiibaya. Muuse Biixi waxa lagu dhalilaa waa dhalinyaro. Inaad la socotay mooji waddanka, laakiin wax laga yaabaa inaad ka maqnayn adigu.
Laakiin 70% haween baa codeeya iyaga. Xaggeed haweenkii uga tagtay?
Kama tegin, adaa kolba dhinac u boodaya. Dhallinyaraday ka mid yihiin haweenku, hooyooyinkay ka mid yihiin, inta codaysay ka mid yihiin, inta cadhaysan bay ka mid yihiin ee aan hadlaynin, ee nin waddankoodii ka soo jeeda aan la hadlaynin, oo wax u samaynaya aan la hadlaynin, ee aamusan ee codka ku reebi doona way badan yihiin. Waana arki doontaan insha Allahu tacaala.
Way xildhibaan, saaxiibka Ramaax waxa uu ku biray xisbigii mucaaradka Waddani. Adiguna waddadii saaxiibka u maray ma maraysaa? Maxay saaxiibkaa fariin diraysaa?
Saaxiibkii fariin u diri maayo. Dimuqraadiyadda iyo nidaamka aynu qaadanay baa dhigaya in cid waliba halka ay dan muddo ay tagto. Inkastoo saaxiibkay uu yahay nin sal fudud oo iskaga wareega 10 xusbi ama 10 urur iskaga dabqaada. Anu beri dhexdii ahayd saaxiibka waxaan damcay inaan wax la yaro toostoosiyo oo dhowr jeer oo aan yaro raacraacay. Markuu shan lix meelood igala booday baan ka hadhay. Markaa isagaa saaxiibkay waa nin hawshiisa wata, halkiisaan u daynayaan ku dhaafaya, intaa u dhaafi maayo. Waxaan maqlayay weliba hadal uu leeyahay waddanka jabhada miidhan baa ka dilaaco, sidii qof jabhadda difaacaya ama ku faraxsan inuu yahay. Annagu kuma faraxsanin saaxiib, haddii adigu aad ku faraxsan tahay in qarankan la kufiyo ama hodadaamo lagu sameeyo ama dadkan iyo dalkan laga nixiyo, raalli kama nihin, raallina ka noqon mayno, horena raalli ugamanaan hayn. Maalintii adigu aad sigatayna dadkii ka halgamayay ka cadhaysnaa baanu hayn. Reer Booramaad ku eedanayso, reer Booramana may hayne, laba iyo saddex bay ahaayeen wax xumaynayey. Meel kastana way ka dhici kartaa, laakiin waxaan ku leeyahay kuma faraxsanin, kuna farxi mayno. Dalka iyo dadkuna kuma faraxsana, kumana farxayaan. Qarankani halgan dheer buu soo maray, waxa uu u socdaa oo hayaanu yahay ictiraaf. Waxa weeyaan maanta waxaa laga wada hadlayaa arrimaha dibadda. Qarankani meel buu u jihaystay. Wixii gudaha iyagu ka buuqaya ee doonaya dadka iyo dalka inay ummadda isku diraan ee dalka rabshadii hadalka la dhex wareegaya, waxaanu leenahay kor indhaha in loo taagaa loo baahan yahay. Cadow waynu leenahay haddii loo baahan yahay inaynu la jihaadno ama aynu iska celino. Waa ogtihiin in la diidan yahay MOU-ga oo ay diidan yihiin dowlada waaweyn diidan yihiin, oon itaal iyo arrin midnaba inagu dhaamin, aynu ka itaal ronay kalena arrin weynahay.
Oo aynu xaqdhowr doonayno inaynu kula noolaano ummadaha jaararka annagu. Laakiin waxaan leeyahay, Hargeysa guban mayso, magaalooyin kalena nabad ahaan maayaan. Ku bushaaraysta cidda isku dayeysa waddankan inay kufiso, waxay noqon doontaa in gudihiina laga dhaansaday noqon doontaa haddii laha yidhaahdo. Waa hadalkaba dambaysa. Waxaan leeyahay, qarankani gacantaana wuu ku codaynaya, gacantaana waa lagu difaacaya. Waa mujaahidiintii dalkan usoo halgantay baa joogta, iyagoo 20 jira kaymaha u galay.
Siyaasi waxaa sheegtay.
Waxaad sheegtay Professor Axmed Ismaaciil Samatar hadlay, wuxuu sheegay inaan sidan aqoonsiga Somaliland lagu raadin karin, waddadiina aanay ahayn Somaliland. Adigu sidaad u aragtaa?
Axmed Ismaaciil Samater waxa weeyaan nin weyn oo professor oo macallina, arday wax looma dhigayo. Waxa weeyaan dad waaweyn oo siyaasiyiin oo nooc walba oo culimo oo wax walbale baa loo baahanyay. Erey deeqa inaad u sheegta ayaa lagaaga baahanya dalkaaga iyo dadkaaga. Lagaagama baahnaa way mijo dhuudhuuban yihiin. Kuwa mijaha dhuudhuuban leh adigu aada yasaysa waa kuwaanu ku faanayna annagu. Waa ragga halgankan u carbisan maanta ee dalkan kor u haya weeye, ee gidaar walba buuxiye, ee Khayre walba buuxiye wey raggaasi. Adiga kula mijo dhuudhuubani, waxaan ku leeyahay, haddii aad ka tanaasushay adigu siyaasaddii iyo ururkii oo ujeeddadii aad lahayd aad ka hadhay, waa kuwa codeeya ee aanu ku faraxsannahay annagoo kuwaasi. Waana xooggayagii weeye, waa carruurtayadii weeye. Inta ka dhimanna way iman doontaa. Qarankani dad isku soo tashaday baa halkaas soo gaadhsiiyey. Gacan shisheeye iyo gacan kala toona waxba kamay soo qabanine. Kaa yar iyo kiisa weyn oo wada socdaa waddanka soo dhisay. Insha Allahu tacaala xagga dambe eegi mayno, xagga dambe ma eegayna, xagga hore aynu soconaynaa.
Way profeseerku wuxuu sheegay inaan dadaal badan la gelin ictiraaf raadinta Somaliland. Arrintaasina waxa uu kaga hadlaya arrin si aqoonaysan. Adigu ma soo baadhay hadalkiisaasi oo si dhaba ma u tixgelisay oo ma eegtay bal galdaloolooyinkuu tilmaamayo? Ila sixid bay ahayd, xumaan may ahayn. Xasanow, adu xageed ka qorsatay?
Waxa weeyaan horta dee guddidii ictiraaf raadinta isagaa ku jiray. Dhaliishiisa inuu isagu sheegay wuxuu ku guuldaraystay isagaa looga baahanyay. Waa dhaliil isaga dul huwanaysa, annagana looma dirina, isagaa loo diray. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, ictiraafkii raadintiisii halka ay marayso mala socdaa isagu? Profesorku mala socdaa? Profesorku waa ninka isagoo urur furtay dhalinyaradii u codayn lahaydna way mijo dhuudhuuban yihiin. Bede maxaa markaa arrinkiisa ictiraaf maxaa laisla galay? Maxaa ictiraaf ka sheekeynaysaa ade? Waddankiisii baanu ka warhaynin, muxuu ictiraafka kaga warramay? Carruurtii iyo dhalinyaradii waddanka ayaanu ka warhaynin, wixii waddanka laga qabtay baanu kama warhayn. Waddankani halkuu markii hore taagnaay, halkuu ka soo dhaqaaqay kama warhayo. Isagoo badaarku ka soo dego, saca fara badan iyo kalgacal bay dadku kala hortageen, iyagoo rushaynaya quluubtiisa. Dadku quluubtiisaa la rushaynayay si uu qarankan uu ka soo horjeeday uu dadkiisa u raaco. Hooyada 30 sano ka hor waxay hooyadii garatay ama habareetii garatay ayuu isagu 32 sano ka bacdi gartay ninka aqoon-yahankii. Marka aqoontiisu halkaasay taagantay, isagoo dhaaf bay. Waxaan leeyahay, saxaafaddiina waxaa laydinka baahayay qarankiina inaad u noqotaan kuwa daldaloolooyinka iyo meelaha waddankan laga soo hujuumayo ee dhidarku ka soo gelaya inay arkaan. Kuwa looga baahanya waa idinka. Waxaa laydinka baahanyay inaa indhihiina kor u qaadaan oo aad noqotaan saxafiyiin qaran ee aydaan noqon saxafiyiin ummadooda ama hooyadii aabihii mid isku dira inaydaan noqon ayaa laydinka baahanyay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku darayaa hal kelmadaan ku darayaa. Waxaan arkayey in qolada Waddani ay mujaahid u taqaano oo ku mujaahidoobay ciidankeennii qaranka ee nabadgelyada ummaddan ilaalinayay ee dalkan iyo dadkan ilaalinayey ee isaga xigtadiisa ku jirtay, xigtadiisaa xitaa ku jirta ciidankaa ee aan u aaba yeelin, ee ciidan nabadgelyo ilaalinaya oo dhowraya isaga naftiisa inay wax ku dhacaan ka ilaalinaya ninkii dhibta u geystay, oo qolada Waddanina mujaahid u ah oo janan u ah oo ay run ahaantii ku faanaan, oo hanjabayey oo oofdalool la yidhaahdo oo lahaa waanu geli doonaa Hargeysa iyo Berbere iyo Burcaba haddii carruurtaada iyo waalidkaa iyo ehelkaaga adigu aada nacday, annagu manaa nicin, annagu beri baanu ka nahay waxa aad ku hanjabaysa iyo waxa aad ku faanayso. Ninka halgamaya ee haddii abeenkeelaya hanjabaya meel baa looga baahanyay maanta oo qaranka iyo ciidanka loo sameeyey. Halkaasaa looga baahnaa inaad xooggaaga iyo xiniyahaaga geliso.
Xisbiga Kulmiyana kuma doonayo hanjabaad iyo dhib ummaddan loo geysto, cod kuma doonayo. Waxa uu ku doonayaa baryo iyo qarannimo iyo horumarin iyo horumar ay bulshadani iyo ictiraaf buu ku doonayaa in loogu codeeyo, halka xisbiga Waddani uu kaga doonayo, mujaahidkooda afkooda ku hadlayaa uu kaga doonayo dagaal iyo dhib iyo mushkulad iyo haddiina la dooran waayo waxbaanu laynaynaa. Qarankani kuma doonayo iyo dadkani kuma doonayaan doorasho. Way xishoonayaan, ummaddana way xishoonaysaa. Waxay ka xishoonaysaa mid xun oo meelaha inta xusbi soo adeegsaday ka hadla, way ka xishoonaysaa ummaddani. Waxaanu ku leenahay, haddii aad ka xishoon weyday dadkii aad shalay dhibta u geysatay iyo hoodadaamada iyo qarankii aad shalayta wax u geysatay, haddii aad ka xishoon weyday, waa waajib qaran in tallaabo lagaa qaado oo wax lagaa qabto. Dalkani wuxuu leeyahay xoogag halka ay u dhaqaaqaan aan cidina joojin karin buu leeyahay, ciidamo midaysan buu leeyahay. Waa kala war laadihiin adigiyo Maxamuud Ducaale, mujaahidkii weynaa ee RRU-da haystay, waa kala war laadihiin. Ufdalolow, wallaahi waa kala war laadihiin. Maxamuud Ducaale mujaahidkaasi markuu ciidanka keynta ku jiray ee uu dagaalamayey xitaa agtiisa kamaad hadli jirin. Maantana RRU-du haystaa Maxamuud Ducaale, waa laakiin waa kala war laadihiin. Waxaan leeyahay qarankani tudhaal ayuu halkan ku yimid, istaageersi shacbigana buu halkan ku yimid. Wuu leeyahay adkaysigeeda markay xumaato. Waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland, dareenkooda iyo dhugashadeeda yeesha, araggiina buuxsada, cajaladiina buuxsada. Maalinta codkana qaar caburin iyo cagajuglee ku codeeya noqon maayaana, way arki doontaan haddii la ummaddu halkay u codayso, halkaasaana waddanka maamuli doontaa. Waxaan leeyahay isu diyaariya shacbi weynaha reer Somaliland mashxaraddii iyo ililigtii ictiraafka haddii Ilaahay yidhaahdo oo fooda inagu soo haysa. Ninkii hadlayaabaha iska hadlo, haada iyo Haaruunba waa halkoodii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.